Lugahayga inaa sigsaan geliyo, sababta u gelinaya maxay tahay? Sababta sidaad u gelinaya lugahayga waa isweydiiyeysay. Sababta u gelinaya waxay tahay, Muniiro lugahayga waa kulaad, waxay leedahay lugahan burburan, lugahan burburan baa kugu yaala. Macnaha xilligaasay aragtaa, xilli kale ma aragto.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Rajo Family.
Rajo Family, dhammaantiina xog xog baa idin jecla, soo dhawaada. Anigoo ah Muniiro.
Anigoo ah Cabdirasaaq.
Halkaad naga daawanaysaan waa Rajo Family. Waxaan moodaaba inaa idiin aqaano.
Ya, waaba taqaanaa, xabiibtii.
Ii kale kasaayan anoo kasaayan.
Hadi waa kase.
Ha.
Okay, maasha Allah. Aad baan ii salaameynaa dhammaantiin. Muddo dheer ay ugu kiin dambeysay dhammaantiin. Marka codsiyadiini iyo waxyaabaha soo codsateen aan rabaa caawa maanta wax video waxaan ku saabsan yahay jafo, waxa la yirahdo Muniira la jafi rabaa hayaay. Marka yaan la difaacin, okay?
Xubaani aad miska ogeyn kaamirada markaashid waa gaade. Ina ija Facebook warqababe.
Ma ka warqabti miya?
Maya.
Haddaba jafo soo diyaar garoodi, caawa maanta waa lagu jafaa.
Ay.
Maxaan ku dhahay, waxba oo sameyneynaa, waxay codsiyo badan oo yimid aan rabaa inaan macnaha maarata ka jawaabo.
Wal adaa adoo hadda Kugu soo aadi doona jafowga, sabab dheh.
Adoona kugu socdaa jafowgaas.
Horta soo dhawaada. Cabdirasaaq waa idin keena, Cabdirasaaq keena, waan u xiisnay shactiradiisa. Muniira soo dhawaayo.
Aboobo kal iyo lab.
Waxaa lagu soo weydiiyey su-aalo marka.
Okay. Maasha Allah.
Laba su-aal.
Okay, su-aalihiina mar walba waxaa diyaar u ahay wixii macquul laakiin laga jawaabo. Waxa macquul ahayn jawaab ma laha waay macne. Okay, wixii macquul oo laga jawaaba. Walaalo badan horta aad iyo aad umahadsantihiin walaalaha dhammaantiin, jecel mar walbaba maaragtay isgarab fadhigeena amba maaragtay isheeg sidoo kale wada socodkeena, iyo inaa macnaha channelka mar walba soo fadhiisto oo maaragtay isheeg wax nila soo wadaago. Aniga laftigii waa jeclaa mar qaar, laakiin mar qaar waqtiga kuma saamaxayo. Waxaan rajeynaya insha Allah intaan inka badan inaan sii wada joogi doono. Haddana waxaan ka jawaabaynaa su-aalihiini.
Ya, waxaa lagu soo weydiiyey, Xubbi, laba su-aal.
Haye.
Su-aasha koowaad ee tahay, markaa kaamirada duweysiin leer maa idiin shidan mase leer la-aana dubtiin?
Haduweeno waxaa noo shidan leer, sababtoo haddaanan leer haysanin macnaheedu waxay tahay iftiinkaada yaraanayo. Marka mar walbo aad dirtid inaad wax samey, sidoo kale waa inaad haysataan leer ku caawiyo oo maaragtay isheeg iftiinkaada amba meesha aad wax ku duubeyso kala nuuriyo kale.
Ya, sidoo kale banaanka marka loo baxaayo lama haysto leer.
Ne, banaanka waxba ma laha, banaanka waa iska iftiin, waa cimiladii, laakiin guriga waa mugdi xoogaa marka qaar dahmankii waxyaabahaas la diinaa, laakiin banaanka leerka Ilaahay aba shidanba, maasha Allah, iftiinkii qoraxdii, maasha Allah.
Alxamdulilah. Yes.
Yes.
Su-aasha labaad lagu soo weydiiyay ayaa waxay tahay, Muniiro markay walacdo waxyaabaha ay kugu dhibto mise ee yacni kula dagaasho, saxmad miyaa, maxay nacab tahay?
Okay, su-aashaa miska dhaaftiino ya, su-aashaa miska dhaaftiino ya.
Maxaa dhacay?
Su-aashaan in la iska dhaafaron Muniira hey, waraa jiro horta hore qof ma jiraa maaragtay isha horta dadka dumarka kala nooc waay, marka laga yaabo.
Dumarka kala nooc waa sheeko cusub, meeqa dumar soo dhawisa, Xubi?
Hay, adi waxbaa ka faalloonaa soo maha?
Dumarka adi keliya iyo hadal.
Jawaab bilowda ma arkaysid, ha. Adi keliya.
Dumarka nooca daa intaas dumar inaa soo aragtaa lagu maleeyaa. Xub, meeqanaa soo aroostay?
Aniga sheeke hataa inta ka sheekeya dhu waa fashilmay arday, iska dhaafti.
Ha. Waa ogaan doonaa.
Okay. Horta hore dabeecadaha Ilaahay subxaana watacaala u kala dhaliyay gooni waaye, dadka ma wada sinno.
Dadka ma wada sinno.
Sidoo kalena walaca markii la dhaho waxa waaye Muniiro xaalad kale gashaa markii walacaas la dhaho, xaalad kale markii la dhahayo macnaheedu waxay tahay, waxay noqotay saddex waxyaabood inaan mar walba ka baxsado. Maxaa saddexda waxyaabood ka mid ah?
Marka oo uurka yeesho.
Markay Muniiro uurka yeelato amba walaca noqoto, sida u taqaaniin dumarkii le waa walacaan 3 bilood, 4 bilood ilaa 5 bilood waa iska walacaan lahaa. Marka saddexda waxyaabood aan raba inaan ka baxsadaan nin sheega rabaa. Marka saddex waxyaabood Muniiro markay walac noqoto lagama agmaro. Marka koobaad, lugahayga inaan sigsaan geliyo. Sababta u gelinaya maxay tahay? Sababta sidaad u gelinaya lugahayga waa isweydiiyeysay. Sababta u gelinaya waxay tahay, Muniiro lugahayga waa kulaad, waxay leedahay lugahan burburan, lugahan burburan baa kugu yaala. Macnaha xilligaasay aragtaa, xilli kale ma aragto. Kow, haddii aad lugahan burburan leedahay, maba kusoo raaci lahayn camal, lugaha ma kugu yaala. Marka lugihii waxa qasbanaa markaas in sigsaan geliyo. Okay, haddii kale waa dagaal. Okay.
Caafimaadkiisa yaqaanaa.
Midda labaad macnaheedu waxay tahay Muniiro xilligaasoo kale waxay ku jirtaa xaalad kale, jaceylkeeda saa-idahay. Waxay noqonaysaa marka inaad jaceylka ka baxsado, galgaceylki kaalin soo fadhiiso. Waxaa cunto aan rabin xataa waa laysiiyaa, waxaan rabin xataa waa la karinaa. Waxaa laleeyahay waxaa cun, waxaan saan samee, galgaceel saa-id maaragta. Waxay noqonaya marka marka qaar inaad ka baxsado jaceylkeedii dheeraa, inaad ka dhuunto, mar qaar iska baxo, mar qaar dhoo dhalinyara aada, mar qaar waa haddii kale waxaa waaye bartaa fadhiiso waay, xataa in liisoo quwaya wax yaraa iga dhiman ma. Okay.
Mushkila walla, mushkila hay.
Waxaa taa sheegaya mushkilo ma soo ma?
Mushkilo waay wallahi.
Mushkilo waxaa jirtoo kale haddana midda saddexaad, Muniiro waxyaabahay cunto kale, tusaale oo kale waxay samaysanaysaa cunto u qaasa, ila nin waxaa leeyahay maaragtay lisoo ag fadhiisiyo la dhahay inta fadhisan waaba. Marka waxay meesha soo saarto waa qasbina dhadhamiyey. Marka aniga marka ayadana haddii waxay soo samaysatay aad hal xaba ka taabto, basal baa alaa ka dhigay, 3 beri waa la soomaa, wax ma la cunaayo.
Taas sax.
Dabeecad noocaas ma aragteen? 3 beri wax la cunaayo male.
Taas sax waay.
Waa ku baryaa, waxaada waa kuu dhigi, cun, asoo kalaa kuu soo karinaa, ma jirto yaa taaba ku dhaawa wixii. Okay, macnaha ma jeclo waxay macnaha soo samaysatoo kale xilligaas in la taabto, basal ba xataa laga dhigay laga qaado.
Marxaladaas markaa ku suganahay.
Marxaladaas.
Mar kasta.
May, marxaladaas intay kusugantaa leewa.
Ma ibratid dadkaadana.
Marxaladaas
Asina ma way baranaa, xaasinimo faraho ila gelina.
Aniga waxaa waay mataqaanaa sababta faraa u gelinahay, waxaan rabaa in la xanaaqo oo xoogaa maaragtay oo ha iska baxo, jaceylka yaraado xoogaa, kolkooliska inuu yaraado. Waa aragta ragga haddii kolkooliska laga badiyo macnaheedu waxay tahay waa mayacayaan xoogaa, ma garata?
Mayac mayac.
Mayac mayac. Marka kolkooliskaas rabaa inaan ka baxsado. Marka xaaladaas oo kalena maaragtay waa xaaladaha ayaay haye, xaalad kala sii jirto.
Maxaa waay? Wallahi mid kale soo xasuusatay, mid kale baa iga soo xasuusatay. Maxaa?
Xaalad kalaa sii jirto.
Maxaa?
Xaalad kalaa sii jirto waxay tahay Muniiro xiliyadaas oo kale waxyaabaha ee necabta waxaa kamid a inay banaanada aado kale, inay baxdo.
Ah, abuuriyo.
Ma baxaysa guriga, wax walba hala keeno, waa inta hala keeno, soo soco iyo dhakhtarkaana ballan leenahay, controla leenahay, waaba dhibsataa waxaas ayada iyo Sariirta.
Sariirta. Dig.
Okay, ayada iyo TV iyo hoosheedii, macnaha ayada hoosheeda mar walba waa qabsanay, hooy shaqo.
Alxamdulillah.
Waxa waaye alxamdulilah, waajibkeeda waa kasoo baxay, waa qabsanay.
Hadiiba aad lagu qubeyn.
Macnaa anigaba shaqa laga hayaabay markaas
Alxamdulillah, intaas.
Anaa waxaa ku jiro badbaad, ma garateen? Marka mid kalena way sii jirtaa, macnaha waxyaabaha mid kale soo xasuusta.
Mid kale ma haddana igu soo Saddex la dhaysay.
Saddexdaas waa saddexda ugu adag oo mar walbaba sidaas noqoto oo kale. Anigana waxa waaye maaragtay ii sheeg, lama qabsado, lama qabsado, macnaha ma fahmo xilligaas markay taabo.
Hal hal ayuu Xasuusanaysaa marka.
nooc kalaa noqdaa. Waxaa jirtoo kale xaalad kale, waxaa jirtoo kale markaas haddana maarata waxyaabo badan ay leedahay iyada, laakiin xaalad kale waxaa jirto habeen 9 saac habeenime haddii wax kusoo dhacaan amba cuno yar carfiso la keenaa jirto. 9 saac intee furan, 9 saac intee furan habeenimo, 10 saac habeenimo intee la aadaa, guriga makugu karaa? Maya, ma rabo, waxaan rabaa waxaas iiga dhigtay, waxaas waaga hanoo bariyo joog, habarteeda ka tahay. Macnaha waxay tahay ma jiifanayso.
Haddaa rabo, haddaa rabo.
Haddaan raba, haddaan rabaa. Waxaa dhihi jiray geela geelka gal ee garoorka keena wadaaye seexo agaa seexo.
Geel aan dhaaya la
Haa, garoor rabtaa inay ka keento isla marka caanihi dhaayda inay garoor u bedesho. Marka ma hurdayso ayadana habeenkaas. Dee wax tawdo macnaheeda 9 saac ay kusoo dhacdo ilaa waaga uu ka barya oo waxooda looga keeno, macnaheeda hurdi ma jirto. Markii wixii qac ka siisay seexee. Okay, anaga dabeecadaasna waa leenahay.
Gabar fiican ahay.
Ha, dabeecadaasna waa leenahay. Marka ma ogi inta kuma niiro ku dabeecada. Waxaan rabaa inaad qaybta commentiga kusoo qorsiin, anigaa ku dabeecada, anigaa saan oo kale, anaa sideed oo kale.
Qaybta commentiga soo
Haddii maarata dabeecadaas ku xuntaana usoo sheegata inay bedesho.
Laakiin Hal mid ma hadli karaa?
Inay bedesho ha loo soo sheego dabeecadahaas.
Oo ogta waxaa kaa hadli rabo.
Ha bedel dhaha, bedel.
Waxaa kaa hadli rabo.
Dabeecadahaas bedel dhaha. Okay, inay bedesho idinka kusoo qasba, ma garateen?
Adina farahaaga iga gelina cuntada.
Hala bedelo, macnaha wax walba in la bedelaa la rabo, mogtahay? Muniir lagama yaabo inay bedesho dabeecadaas. Marka idinka familkeeda bedela dhaha.
Sug. Qof aa dhahay lugahaada iskaashi iyo geli Makula tahay inaad jaceylkiisa soo qabto heera uquwa ee gaari karo?
Waa gaari qasab.
Maya.
Waa ogahay.
Xisaabtama calculator isku Ilaa heerkaas ma gaari karo.
Ii kaadii marka. Xoogaa ka hor maxaa maqlaysiin? Waxaa maqlaysiin waxay tahay ani wejigaada kore la fiiri jiray, lugaada fiiri jiray. Marka hadda kore fiirina, lugihiisa hadda geliya kore ku haysata.
Lugaha hadda ilmahayga saddexa iga raacda.
Horta sabab lugahayga ma qarqaroofno, lugahayga waa toosan yihiin.
Ma qaroofno. Way burbuuraya, dhulka bab ku yihiin.
Sabab Bab maaha dee, waa cagta sida loogu talagalo waa.
Marka hadda xataa ani ma kala jeclin, laakiin maalinta oo caloosheeda wax galo lugahaasaa arki karin.
Waa ugu dhegi qof.
Lugaha bes waa la ii yaqaan meesha laiga abaar lugahaas hadaa sheega wuxuu leeyahay jidka maa la soo galay.
Dumarka waxay ugu Dumarka waxay uga dhigtaa jirto. Marka laga yaabaa hadda rag, macnaha qof rag oo daawanayo, inay macnaha maarata xaaskiisa waxyaaba qaar uga dhigto. Marxaladaas oo kale markay kusugan tahay, waxaa loo baahan yahay xaaskaada inaad mar walba unaxariisatid, mar walbana aana fiirin adiga wax lagaa sheegaya, laakiin aa fiirisid muhiimadda ayada ee xilligaas maaragtay naf kale ku abuuran, xaalad kale ku jirtaa. Marka wax walba iskaga dulqaata. Dabeecaddana bedel iga dhaha idinka, okay.
Dabeecadda okiis waa walaahi haddii inta qabta laisdileynin. An waxaa la su-aasha lagu soo diya waxawaaye banaanka ma bacda lagu dhiga, ma lagu ceeriyaa, maxaa la
Armalii ceriya, gurigaa lii soo geliyaa.
See marka dabeecadda isu bedelaa?
Gurigaa lagu hayaa, bedel ma fiicno.
Dabeecadda see loo bedelaa? Marka way macaan tahay be.
Ma fiicni bedel.
Jawi macaanaa ku jirnaa akheeyo dhag naga siiya eh.
Maya, maya, dabeecaddaas hala bedelo.
Hala bedelo. Dabeecaddaas hala bedelo.
Ha, dumaro, dabeecaddaas wada bedel haddaad leedihiin.
Maniira ilaa adiga intii lagaa soo commentiga lagu dakra maarta.
Xalliga dakraa macnaa waa sheegaya maho.
Commentida kusoo dakraa idin anina firtadii.
Yaa laysoo dakri Muniiro, dabeecaddaas bedel, idinkana haddaad leedihiin bedela, waa dhamaatay.
Insha Allah.
Walaalaha dhammaan iga socodsada intaas, insha Allah maaragtay aad baan iga mahad celinaya. Maxaa kaloo jeceshiin iga socodsan leedeen? Maadaama inta badan aan waqti haynin, insha Allah maaragtay rajay doono Rajay doono inaan in badan is arki doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Juusta waxyaa laga soo codsanaya.
Soo codsada waxyaaba waxaa jira haddaad soo codsatiin commentida kusoo qortiin iga soo faallo doono insha Allah.
Maya. Stop. Ani Cabsaa marka ugu dambeysa waa.
Maxaa kamid ah? Sabab?
Bas hee.
Oo meesha ma diidantahay inaa soo fadhiiso?
Haa.
Okay, haddaba waa kaas ah, hooyo shaqo shaqo ma howsheedii ay gashay. Ani waa baxa.
Sorry.
Waxaa tiri channelkeyga waxa waaye ma raba inaa igu jaftid, marka jafowgii diidantahay bedel dhaha, okay.
Soo fadhiisanaysa.
Okay, bedel dhaha, waa dhamaatay.
Hay.
Marka aniga Muniira wada jira waxaan leenahay
Waxaan anigoo xoog xoog idin jecel oo ah walaashiin Muniir Abshir Ismaan iyo walaalkiin Cabdirasaaq Caldhoof oo idin dhaheeno yaa kaama reewaa dee.
Ha iga reebin aniga. Aad iyo aad baa maaragtay nii salaameynaa meel walba aad joogtiin. Waxaan ii rajeynaynaa
farxad, caafimaad, kheer, bash bash, barwaaqo, annagana sidoo kale.
Sidoo kale, insha Allah.
Aamiin yaa rabbi.
Famil walba iyo cid kasta waxaan u rajeynaynaa farxad waarta insha Allah. Anigoo Muniira wada jira waxaan ii leenahay
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.